Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaligay ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u murugo badan, xanuun badan, qalbiyadiina taabanaysa. Qisadan waxaad ka baranaysaan saamaynta ay leedahay saaxiibka xun. Yaanan qisada wax badan inii faanine, intaana bilaabin ka hor waxaynaga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelin doono. Haddaba aan u gudagalna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2018-ka, waa wakhti dhow. Waxay ka dhacday dalka Imaaraadka. Waxay ku dhacday lamaanayaal. Lamaanayaasha ay qisadani ku dhacday magacyadooda waa la qariyey, maadaama qisadu qiso macaan tahay, annaga ayaa magacyo ula baxaynaa. Waxaa jirta gabar 40 sano jir ah, taasoo Imaaraatig ah. Waxay la nooleed ninkeeda oo lagu magacaabay Liibaan, ayadana waxaa la dhihi jiray Muna. Waxay ku wada noolaayeen nolol degan, guri weyn ayay degnaayeen, noloshooda hanti way haysteen, oo ninkeedu wuxuu ahaa nin ganacsada ah, lacag fiican ayuu bishi qaadan jiray, ayada mushahar fiican ayuu siin jiray. Laakiin ninkeedu guriga waa uu soo geli jiray, waa uu ka bixi jiray. Markaan kuleeyahy waa uu soo geli jiray, waa uu ka bixi jiray, shaqada ayuu aadi jiray, xilliga habeenkii ayuu imaan jiray, waa uu seexan jiray, subaxdiina waa uu ka bixi jiray. Gabadha ereye macaan ma dhihi jirin, nin romantic ah oo jaceylka si fiican ugu furfuran ma ahayn, oo gabadha ereye jaceyla ma dhihi jirin. Wuu imaan jiray, waa uu ka tegi jiray. Gabadhiina waxay bilowday inay welwasho, welwel walbahaar ayaa ku furmay, gurigii ayay ku caajistay, waxay qabatay ayay garan weyday. Markii ay nolosha ciriiri ku noqotay ayay istiri, intaad ciriiriga ku jirtid bal waxaad ku nafsatid uun waa inaad heshaa. Waxay wacday mid ka mid ah saaxiibadeedii ay isla dhigan jireen dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, taas oo lagu magacaabo Safiya. Safiya iyo iyadu saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, laakiin Safiya waxay ahayd gabar qalqaaliyad ah, hadal badan, xalfad kasta oo dhacda lagama waayi jirin, xalfadaha arooska, meelasha baararka ah way tegi jirtay oo xalfadaha lagu dhigo. Adugu gabar waxay ahayd ayi nooca shukaansi badan, gabar dhanka xumaanta ama dhanka boodboodka ama dhanka fudaydka boqol boqol keentay ayay ahayd. Niyadda ayay iska tiri, maadaama aad welwelka kugu batay, mararka qaarkood aad ku sigatay xataa afartan derbi ee guriga ah inaad iskula hadashid, bal saaxiibtaa la hadal inay fikir wanaagsan ay kuu keento. Kadibna taleefankeeda ayay soo qaadatay, waxayna garaacday saaxiibteed Safiya. Markay Safiya sidaa u garaacday, Safiya ayaa tiri, "Waa tuma?" Waxay tiri, "Waa saaxiibta Muna, aad jaamacadda wada dhigan jirteen wakhtigii dugsiga sare, sowmatiid saaxiibteeda qalqaaliyadda aheyd ee Safiya?" Safiya ayaa tiri, "Haa, waa aniga saaxiibay, soo dhowow, ii waran Muna, xaalkaagu waa sidee? Waan maqlay inaan guursatay, arooskaaga kama soo qaybgelin, waan ka xumahay, xaaladahaaga ka sheekee." Muna ayaa tiri, "Saaxiibay, horta noloshii ayaa igu xumaatay." Markaas ayay Safiya ku tiri, "Maxaa nolosha kugu xumeeyey saaxiibay? Ninkaagu waa nin fiican, mushahar fiican ayuu qaataa, sidee nolosha kagu xumaatay?" Waxay tiri, "Ninkaygu ha fiicnaadee, dhan ayuu ka xun yahay." Oo dhankuu ka xun yahay waa maxay, ayay ku tiri. Waxay tiri, "Ninkani nin romantic ah ma ahan, nin jacayl jili kara ma ahan. Guriga wuu soo galaa, wuu ka baxaa, habeenkii buu yimaadaa, subaxii ayuu ka baxaa. Waxa buu ila dhaqmaa sidii inuu yahay walaalkii oo kale, kamaba soo qaadaba ninkayga inuu yahay. Marka saaxiibay, welwel ayaa igu furmay, waxba ka baqayaa gidaaradan afarta ah aan ku dhex jiro inaan iskala hadlo. Marka saaxiibay, waxaan welwelkan aan kaga bixi lahaa oo camalaa ii keen, camal ma ii haysa aan qabto?" Markaas ayay tiri Safiyo, "Aniga ayaa camal ku haya Munay. Munay, waxaad samaysanaysaa Snapchat." Muna ayaa yaabtay, "Snapchat maxaa ku falaya anigoo cimrigan jira? Snapchat waa fadeexad miiran, sawiraa la gelayaa, dad ayaa lala sheekaysanayaa, waxaa laga yaabaa ninkayga anigoo dad la sheekaysanaya inuu arko, igu xanaaqo." "May, may," ayay tiri Safiya, "cidna kuma arkayso. Akoon ayaad Snapchat ka furanaysaa, ninkaagu kuma ogaanayo, waad ka qarinaysaa oo appka waad qarsanaysaa. Markuu habeenku yimaado taleefonkaaga meel ayaad dhiganaysaa, ninkaaga kuma ogaanayo. Snapchatka iska gal, ragga ku jira mid ka mid ah shukaanso, midka adiga ku farxad geliyo, kaa qosliya, iskala hadal, wakhtigaaga ku rida. Markuu hawsha ku talax tago aad aragtay inuu soo jeclaanayana, halkaa hawsha ugu jooji." Markaas ayay tiri, "Saaxiibay, arrinkan waa arrin culus Safiyoy, arrinkan ma samayn karo aniga, sababtaa ninkaygu hadduu ogaado hadhowdii dhibaato ayaa ka dhalan kartaa, aniga isagu waan isku xumaan karnaa, wax walba ayaa dhici karta." Safiye ayaa tiri, "Murugadaada iyo welwelkaaga ayaa wax walba kaaga daran. Gidaarada inaad la hadashid maa rabtaa, mise waxaad rabtaa noloshaada xorriyad inaad qaadatid sida anigoo kale? Aniga xataa nin ayaan isla hadalnaa oo isshukaansanaa, niman badan ayaa Snapchatka igu jira, Kulli waan la hadlaa, laakiin mid ka mid a ayaa cajab geliyo, si fiican igu sheekeeya. Caajiska ayaan iskaga qaadaa, wakhtiga ayaan iskaga lumiyaa. Adigana wakhtiga ku lumi, maadaamaadan haysan waxaa wakhtiga ku lumisid, aad welwalaysid, gurigana uu ku dhadhawaaqayo, ninkaaguna oo sida walaalkaa oo kale yahay, dee wakhtiga ku lumi, wakhti la qaado, la sheekayso. Markaad aragto howsha inuu ku talax tagayna, halkaa ku jooji. Muno ayaa tiri, saaxiib, ma sidaasa? Haa, hadda la soo deg Snapchat oo furo. Isla markii waxay la soo tagtay Muno Snapchat, way furatay. Saaxiibteedii Safiyo taladeeda ayay qaadatay, akoon ayay ka samaysatay. Markay Snapchatka akoon ka samaysatay, dad ayaa soo codsaday, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, laakiin waxaa ku jiray ninka gaar ah. Ninkaas waxa uu bilaabay Muno inuu message usoo diro. See tahay ayuu usoo diray. Muno waxay tiri, waan fiicnahay. Munona maalimahaas waxay bilowday Snapchatka inay dhigto sawirro aan sawiradeeda ahayn, maadaama iyadu qof weyn tahay oo la qabo, sawiradeeda ma soo dhigeen. Dad kale sawiradooda ayay dhigaysay oo qurux badan iyo fiidiyaal kale iyo waxyaalahaas ayay dhigaysay. Muno ayuu la hadlay, message ayuu kula sheekaystay. Muno ayuu hadallo fiicfiican ku yiri, hadallo soo jiidasho leh, wuu ka qosliyey, ereyo jacayla ayuu kusoo tuuray. Waxa uu yidhi, gabar qurux badan ayaa tahay, hadalladaada ayaan ka helay, anigoon ku arag ayaaba ku caashaqay. Adigu hadallo macaan 24-ka saac waqtiga iyadu ku bixinayay, ayadu ayuu la sheekaysanayay. Ayaduna welwelkiiyo wixii haystayba isaga ayayba ku nafistay siday ula sheekaysanaysay. Maalinta dambe ayay saaxiibteed wacday oo ku tiri, saaxiibay Safiya, war ma haysid? Safiya ayaa tiri, maxaa kugu dhacay Muno? Muno ayaa tiri, saaxiibay, nin ayaan iska baranay Snapchatka. Ninkaasi waa nin fiican, wuu ii sheekeeyaa, ereyo jacayla ayuu dhahaa, ereyadiisu way farxad gashaan, 24-ka saac aniga ayuu ila hadlayaa, aad ayaan uga helay ninkaas. Ninkaygu wuu ka fiican yahay, ninkaygu lacag keliya ayuu haystaa, laakiin jacayl aniga ima siiyo. Muhiimaddu waxa weeye anigu jacayl ayaan u baahnahay. Ninkaasna hadda si fiican ayaan wada sheekaysanaa oo aniga ruuxayga ayaa jeclaaday. Safiya ayaa tiri, saaxiib, maxaa kugula talinaya markii hore? Snapchat samayso, qof uun kula sheekayso, wakhtigaaga geli oo wakhtiga kulami uu ku farxad gelinaya. Dadka Snapchatka qaar ayaa jira ku farxad gelinaya, rag ayaa iska kaa codsanayso, kuma dhihin? Haa, dee haddana wakhtigaaga ayaad haystaa, wakhtigaaga qaado, ninkaa iska beer dareen, la sheekayso, ha ku farxad geliyo, waaba kuu dhacantay saaxiibay. Marka ay Muno arrinkaa ku tiri Safiyo, Muno way faraxday. Ninkii ayay sheekadii usii waday, mar codod la isku duubo, sidii la iskula hadlayay ayuu ninkii yidhi, Munay, waan ku caashaqay, wakhti dheerna waan kula sheekaysanayay, ilaa haddana sawirkaaga ma arage, ee sawirkaaga Munay ma iisoo diri kartaa? Muno ayaa tiri, may, may, sawirkayga kuma soo diri karo. Waxaa ka baqayaa sawirkayga haddii aan kuusoo diro inaad dadka tustid. Aniga sawiro ma galo, gabar xijaaban ayaan ahay, sawiro inaan galo waa iga mamnuuc. Maya, sawirkaaga uun iska soo qaad, wejigaaga ayaan arkayaa, waad qurux badan tahay adiga, sawir uun cidna kaa tusi maayo, kayd ayuu ii ahaanayaa, xasuus ayuu ii noqonayaa. Muno ayaa tiri, maya, kuma soo dirayo wax sawira, laakiin mid ayaan kaa ogolahay, midda haddaad iga ballanqaadaysid. Waxa uu yidhi, waa maxay Muno waxaad ii ogoshahay aad leedahay iga ballanqaad? Waxay tiri, waxaan ku ogolahay inaan video call ku wada hadalno si aan wejigayga u aragtid, laakiin waxaad iga ballanqaadaa inaadan wax screenshot ah aadan iga qaadanin oo sawiro intaad iga qaadid aadan save garaysanayn. Waxa uu yidhi, taasi waa ballan, ballan uu kaa qaaday Jaabir, wax sawiraa kaama qaadayo. Oo ninkani Muno wuxuu isugu sheegay in la dhaho Jaabir. Kadibna waxay tiri, waayahay, video callka soo gal. Haye ayuu yidhi, waan isdiyaarinaya, dhar ayaan gashanayaa, dhar qurux badan si aan soo jiidasho u yeesho, video callka waan soo galayaa. Isla markaasna waxay tiri, waayahay, isdiyaari, anigana waan isdiyaarinayaa. Ayadii way isdiyaarisay, isaguna wuu isdiyaariyey. Laakiin isdiyaarinta uu isdiyaariyey Jaabir waxay ahayd isdiyaarin ka duwanta Muno. Waxa uu bilaabay taleefon inuu gadaashiisa taleefon kale intuu ku xirto, taleefonka uu kaamirada furto. Isla markaasna marka ay Muno video callka sidaa usoo gashay, ay Muno furatay, isaguna uu furtay, ay isla hadlayeen, taleefon kale ayaa hadba uu sawir kaga qaaday, hadba uu sawir kaga qaaday, uu gadaal ku xirtay, hadba uu Muno sawir kaga qaaday. Sababtoo ah kan uu isticmaalayo hadduu screenshot uu ka qaado, ayadu way fahmaysaa marka inuu sawir ka qaadayo. Marka si ayna iyadu u dareemin ayuu taleefonka kale hadba sawir kaga qaadanayay, video callka ay ku wada hadlayeen ruuxiisa ayuu sawir kaga qaadanayay. Kadibna Muna way la sheekaysanaysay, mar fadhiga ayay fariisanaysay, sheekadiisa ayaa u baxaysay, mar sariirta ayay jiifsanaysay, mar kursi ayay ku fariisanaysay. Hadba siduu ugu sheekeynaya, sheeko ugu waday, arrimo jecel siduu ugala hadlayay ayuu wuxuu ku yidhi, haye Muna, ka waran haddii aan is aragno oo labadeena kulanno? Waxay tiri, may, labadeena ma kulmi karno, aniga guriga ayaan joogaa, qof waxaan ahay murwo ah oo xaas ah, marka anagu dad saaxiiba ah ayaan nahay, isma arki karno, taasi macquul maahan. Jaabir ayaa yidhi, waayahay, laakiin waxaan rajeynaya mar un inaan is aragno. Waxay tiri, way adag tahay sida aan guriga uga soo bixi lahaa. Waayahay ayuu ku yidhi, taleefonka ayuu ku dumiyey. Kadibna waxa uu bilaabay Muno inuu u diro sawiradii uu ka qaaday oo dhan, iyadoo fadhiga jiifta, iyadoo sariirta jiifta, Iyadoo kursi ku fadhida. Muna ayaa naxday, wadnihii ayaa boodbooday. Jaabir, sawtaad iga balqaatay inaadan sawira iga qaadeen? Waantaa kugu yidhi wax sawira igama qaadi kartid. Waxa uu yidhi, laakiin sawiradan waxaan kaga qaaday inaan xasuus ahaan u haysto, save garaysto, cidna tusi maayo, waan kuu haynayaa. Sidoo kale Jaabirku waxa uu soo ogaaday Muna ninkeeda meesha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabto, waqtiyada la heli karo, waxaas oo dhan dabagal ayuu kusoo sameeyeyba. Muna ayuu ku yidhi, sawiradaas ayaan kaa hayaa, sawiradaa cidna tusi maayo. Muna ayaa ku tiri, Jaabir, waan ku baryayaa, sawirada aad iga haysid iga dhaliid. Aniga markii hore ayaan ku ballannay inaadan wax sawira iga qaadin. Jaabir ayaa yidhi, waan kaa dhaliidayaa sawirada, waxba ha ka baqi Muna, aniga waan ku jeclahay, waan ku ixtiraamaa, saaxiibtay ayaa tahay, sawiradan waan saaraya, waxbaa ka welwelin. Laakiin waxaan rabaa hal mar oo qura oo keliya inaan is aragno, wejigaaga oo keliya inaan arko adigoo faraxsan, kadibna sawirada waan kaa dhaliidi doonaa, wax kale kaama rabo. Waayahay, xaggee iskugu nimaan ayay ku tiri. Waxa uu yidhi, meesha aan isugu imaanayno aniga ayaa locationkeeda kuu soo diray ama goobta ay tahay, adigu xaggaa imow. Kadibna goobtii ayuu locationkeeda u diray, ayadana gaarigeeda ayay soo qaadatay, waxayna timi goobtii u tilmaamay. Markay goobtii sidaa u timi, gaarigiisa ayuu ku jiray Jaabir oo gaari ag yaalay ayuu ku jiray. Taleefonka ayuu kula hadlay, waxau yidhi, qofka gaariga ku jira ayaan ahay, gaarigaaga ka soo deg oo gaarigayga soo fuul. Waayahay ayay tiri. Gaarigeeda ayay kasoo degtay, gaarigiisa ayay soo fuushay. Kadib waxay tiri, waa kan wejigayga hadda waad aragtay. Intay indhashareerka iska qaaday, way xijaabnayd, indhashareerna way qabtay. Intay iska qaaday ayay tiri, wejigayga waa kan, waad ii aragtay, ee waan ku baryayaa sawirada dhaliid. Waxa buu yidhi, sawiradii mar hore ayaaba dhaliiday, mar hore ayaan dhaliid gareeyeyba, ha ka welwelin sawiradaa inaan mar dambe soo saaro. Haddana waan ku arkay, keliya waxaa rabay wejigaaga inaan arko adigoo faraxsan oo dhoola cadaynaya. Waayahay ayay tiri, haddana waan sii tegayaa ee macsalaama. Markay damacday inay sidaa u baxdaba, in ayaa gadaal kaga yimi, waxaana uu bilaabay inuu gacanta qabto iyadoo daaqadda iska furi rabtaa. Way qayliso, waxay tiri, maxaad gacanta ii qabanaysaa? Maxaad iga rabtaa Jaabir? Aniga mashaqool ayaad rabtaa inaad ii dhigtid? Mahalis ayaad rabtaa inaad ii gelisid? Ninkii kale oo Jaabir la socday ayaa yidhi, aamus, aamus, fiiri fiidiyowgan, waa adiga iyo Jaabir oo wada sheekaysanaya. Haddii aad rabta hadda ayaa ninkaaga u diraynaa oo ninkaaga lambarkiisa waan hayaa. Markii Muna arrinkaa maqashay, waxayba ku dhowaatay inay waalato. Waxay tiri, arrinakan hadduu ninkaygu gaaro, ogow adigana wuu ku gowracayaa oo wuu ku dilayaa, anigana wuu idilayaa, labadeennu ma noolaanayno, ee waan ku baryayaa fiidiyowgan dhaliida, ninkayga ha u dirinina. Jaabir ayaa yidhi, hadday sidaas tahay Muna, wax yar ayaan kaa codsanayaa, fiidiyowgana waa dhaliidaya, sidaan sawiradii hore u dhaliidnay ayaan u dhaliidaynaa, ee hal wax ayaan adiga kaa codsanaynaa. Isla markaasna Muna ayaa tiri, maxaad iga codsanaysaa Jaabirow? Waxa uu yidhi, halkan dhow ayaan tegaynaa. Marka koowaad gaariga ayuu kusoo kaxeeyey, meel guriga ayuu keenay. Markaas ayuu yidhi, gurigan soo gal. Muna ayaa tiri, aniga gurigan ma gelayo, marwo la qaba ayaan ahay, maxaan ka qabanayaa gurigan? Jaabir ayaa yidhi, maya, aniga iyo adigu guriga waan ku wada sheekaysanaynaa oo keliya, fiidiyowgana waan dhaliidayaa. Marka aan gurigan galno waa ballan, fiidiyoga waan saaraya, waan dhaliidayaa, ee guriga soo gal, wax yar ayaan ku sheekaysanaa, kadibna waa soo tegaysaa. Waayahay ayay tiri Muna. Kadibna guriga ayay gashay. Markay guriga gudihiisa sidaa u gashay, Jaabir iyo ninka ayaa kasoo dabagalay, ilbaabka ayaa hoosta laga xirtay. Kadibna sariir xaggan taal ayaa Muna lagu kala tuuray, wayna kufsadeen. Sidii waxay ula dhaqmeen ninkii qabay oo kale, oo gabadhii mustaqbalkeedii ayay ku ciyaareen. Markay ku ciyaareenna, mustaqbal ku ciyaarid keliya kagama tegine, fiidiyaal ayay ka duubeen ayagoo marxaladii darnayd kula jira oo kufsanaya ayay fiidiyaal ka duubeen ayadoo qaawan, siday doonaan ay ka yeelayaan. Kadibna waxay dhaheen, fiidiyaashan ma ujeedaa Muna? Ayuu ku yidhi Jaabir. Muna ayaa tiri, waan ku baryayaa fiidiyaashan laliida, ma waxaad rabtaa nafsadeeda inaan waayo oo dilo? Ninkaygu ima cafinaya hadduu waxaan arko. Jaabir ayaa yidhi, waxaan ka bax, aniga waxaan ahay qof hakara ah, taleefanada dadka ayaan hakarkareeyaa, xaalad kasta aad ku sugan tahay waa la socdaa, fiidiyaashana aniga ayaa ka haya. Haddii aan daqiiqad ku waco, daqiiqad adoo guriga jooga, gaarigaaga soo kaxeey, 180-kaba kusoo kaxeey oo igu imo gurigayga. Amarkayga keliya waa inaad ku shaqaysaa, wax walbaan ku amrana waa inaad qaadataa. Muna ayaa tiri, waa yahay, waan yahay, waa qaadanaya amarkaaga, ee waan ku baryaa fiidiyaasha aad iga haysid Jaabirow dhaliid, Jaabir waan ku baryaa dhaliid, ninkayga haddii kale wuu idilayaa. Laakiin waxa uu yidhi, waxaan dhaliidaya ma jirto, haddii aad amarkayga diidid ninkaaga ayaan u dirayaa, ha ku dilo hadduu rabo. Haddii aniga lii ogaadana waxa dhahaya xaaskaaga ayaa iga ogolaatay arrina kan, anigana fiidiyaashan ayaa ka duubtay si aan ayada lacag uga qaato aan u xujaysto. Arrinka ayaa ku dhahaya, adiga ayaa ceeboobaya, aniga wax ceeba iguma dhacayso, mustaqbalkaagina adiga ayaa ku ciyaaray, ninkaaguna wuu ku dilayaa, ma noolaanaysid. Kadibna Muna waxay bilowday inay cabsato. Markaas wixii wakhtigaa ka dameeyey, Jaabir si kasta ugu yeero, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ugu imaan jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah.
Ayay Muna go'aan qaadatay, waxayna bilowday arrinkan inay la wadaagto hooyadeed iyo aabaheed. Waxay ka soo tagtay guriga ninkeedii. Waxay tiri, intuu ninkaaga ku dili lahaa oo kow kaaga siin lahaa, waxba la qaatay inay ku dilaan hooyada iyo aabbaha. Waxay u timi hooyadeed iyo aabaheed, waxay ku tiri, hooy iyo aabbo, arrin ayaa igu dhacay aad u xanuun badan. Aabaheed ayaa ku yidhi, gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Noo sheeg, maxaa kaa ilmaysiinaya? Kadibna waxay uga warantay qisadii ku dhacday oo dhan. Sidoo kale waxay uga sheekaysay in Jaabir wakhti kasta uu wacdo ay ugu tegi jirta gurigiisa, fiidiyaalna uu ku hayo, uu xujeeyey, si xunna uu la dhaqmay. Waxay tiri, intuu ninkayga dili lahaa, hooyo aabe, idinku idila oo igooraca, noloshay dhaafsiiya. Aniga nolosha waa nacay, waxaan sameeyey ma garanayo, mustaqbalkayga waan ku ciyaaray, waan u jeedaa inaan khalad galay, ma garanayo sidii lii cafin lahaa, ee waa ina baryaa idila. Arrinkana aniga ninkayga lama wadaagi karo, haddii aan la wadaago ninkaygu wuu idilayaa. Isla markii markay sidaa u ogaadeen hooyadii iyo aabbihii Muna, waxay bilaabeen ninkeeda inay u yeeraan Liibaan. Liibaan markii meesha loogu yeeray, waxay u sheegeen arrinkii ku dhacay gabadhooda Muna. Markay Liibaan u sheegeen, Liibaan aad ayuu u naxay, gebigiisiba ayaa isbedelay. Aabbihii Muna ayaa yidhi, gabadhayda arrinkaa ceebta ayaa ku dhacday, ee wiilkaygii waan ku baryaa, u ceeb qari, arrinkan ayaan cidna maqlin. Adigana maadaama ay ku khiyaantay, haddii aad rabtid gabadhan waad iska furi kartaa oo waad ka tegi kartaa, nolol cusubna waad bilaaban kartaa. Liibaan ayaa yidhi, maya, sidaas ma suurtoobayso, aniga Muna waa jeclahay, raggii sidaa ula dhaqmay dhammaantood xabsi ayaa kusoo hubsanayaa oo qadiyad ayaan ka furayaa, maxkamadda ayaana ka geynayaa ilaa la mariyo sharcigooda, haddii kale gabdho kale ayay sidaa ula dhaqmayaan. Kadib waxa uu bilaabay inuu dacweeyo raggii Muna sidaa xun ula dhaqmay. Labadii nin ayaa lasoo xiray. Markii labadii nin lasoo xiray, waxaaba la ogaaday waxaan oo dhan inay ka dambayso saaxiibta Muna ee Safiya, waaba gabadhay la tashanaysay. Raggii markii la wareystay, mid ka mid a ayaa yidhi, gabadhan aniga waxa igu soo xirtay gabar la dhaho Safiya aan saaxiibanahay. Ayada ayaa tiri, gabar saaxiibaday ah ayaa guriga ku caajistay, ninkeedii ayaa welwel iyo waxyaalahaas ay kala kulantay, marka niyoo gabadhan ka faa'iidaysa ayay igu tiri. Anigana waxaan bilaabay, markay sidaa tiri, waxay ii sheegtay gabadha saaxiibteeda Muna Snapchatkeeda. Markay ii sheegtay Snapchatka ayaad ka codsaday, Munana way aqbashay. Waxaan bilaabay inaan u sheekeeyo, way isu kay dabcisay. Kadibna aniga sidaa ayaan kaga faa'iidaystay oo arrinkan waxaba ku lug leh saaxiibteeda Safiya. Safiya ayaa maxkamaddii la keenay. Markii iyadii la keenay maxkamaddii, waxa ay bilowday inay saddexdeediiba xukunto. Waxaa lagu xukumay ninkii qorshahan oo dhan horta degay oo gabadha fiidiyaasha ka duubay, sida xun ula dhaqmay ee Jaabir ahaa, 15 sano oo xarig ah. Sidoo kale ninkii saaxiibkii ahaa oo arrinkan ku caawinayay Jaabir oo gabadhana sidoo kale la kufsaday, isagana waxaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah. Sidoo kale gabadha saaxiibteed aheyd ee Safiye aheyd, qorshahana gabadha u degtay ee ninkan kusoo xirtayna, ayadana 8 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Markii dhammaantoodii la xukumay, arrinkan miidiyaha oo dhan ayuu isqabsaday, dadkii oo dhan ayaa la gaarsiiyey. Qisadana waxay noqotay qiso faaftay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee Muna ku dhacday. Su-aal aana weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina, taladiina, fikirkiina intaasiba commentiga hoose igula soo wadaaga. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa inaga codsanaya sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe siina share garaysaan oo la wadaagtaan qisadan asxaabtiina jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Waxaa inoo ballan ah saaxiibayaal, insha Allah, qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe ee macsalaama.